Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto, in la daadajiyo doorashooyinka waa xalka keliya ee Soomaaliya maanta ay u baahan tahay, daadejinta doorashooyinka. Markii aan tusaale usoo qaato, doorashooyinku heer qaran ilaa heer state ilaa heer local government ilaa heer tuul ilaa heer degmo in la gaarsiiyo oo wax aad aad mataqaanaa sheeg loo bogaadiyo. Runtii waana ku ammaanayaa dadaalada iyo mataqaanaa sheeg daadejinta hadda ay wadaan stateyada qaar, gaar ahaan stateka hadda aan joogno ee Galmudug. Waxaad la socotiin in ayaanoo la daahfuray mashruucii daadejinta golayaasha deegaanka iyo dowladnimada. Dowladnimadu inay ku ekaato xafiisyada sarsare dhibaatooyin badana lagala kulmay. Markii la garaawsaday mar haddii dalka uu federaal yahay, waa qasab in la daadajiyo doorashooyinka lana gaarsiiyo baahiyada meesha ugu dambeysa ee loogu baahan yahay in la gaarsiiyo. Runtii hadda meel fiican ay maraysaa. Ka Galmudug ahaan markaan idhaahno, si fiican ay u socotaa daadejinta golayaasha deegaanka iyo dowladnimada. Wasaaradihii iyo mataqaanaa sheeg meesha awal ay ku koobnaa jirtay iyo madaxtooyada, hadda waxay u soo gudubtay dowladihii hoose. Dowladihii hoosena waxay ugu sii gudbiyeen deegaanadii iyo tuulooyinkii. Marka waa wax aada loogu farxo in halkaa la gaarsiiyo dowladnimadii iyo daadejintii doorashooyinka. Dadaaladii uu wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Xuseen Maxamed Rooble, waxaa la dhihi karaa waa habka ugu fudud ee mataqaanaa isheeg lagu wadi karo doorashooyinka. Tusaale ahaan, markii ayaa dhaweed khilaafyada badan ay dhaceen ee la ismaan dhaafay, go'aamadii uu qaatay ee lagu badbaadiyey dalka, runtii waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu role model oo ka ciyaaray dalka oo laga yaabay inuu mataqaanaa isheeg khalalaaso galo ama mataqaanaa isheeg dagaal iyo fudadii aan soo dhaafnay uu dib ugu laabto, iyo wuxuu galshay juhdi aad u fara badan, tanaasulaad badanna waa uu fidiyey. Runtii madaxweynaha laftirkiisuna waa uu ka garaabay, waana ku ammaanaya cid kasta oo ka shaqeyday mataqaanaa isheeg isu soo dhowaanshihii, oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dadaaladii faraha badnaa ee uu ku bixiyey inaan dalka dagaala ka dhicinin. Madashii mataqaanaa isheeg ayaan dhexe midowga murashaxiinta ee Badbaado Qaran markii ay samaysantay iyo isku dhicii dowladda dhexdeeda dhacay markii uu yimid, waxaad moodaa mataqaanaa qaabkii uu u maareeyey ra-iisul wasaaruhu inay tahay qaabka ugu habboon ee mataqaanaa isheeg dalkan lagu badbaadi karo. Dalka faa'iidadiisa iyo mataqaanaa isheeg midnimadiisa iyo xalkiisuna wuxuu ku jiraa doorasho in la aado. Doorashooyinkuna inta badan waa ay bilowdeen oo meelaha qaar inta ugu badan way ka bilowdeen. Inta dhibanna waxaan rajaynaynaa inay iyaguna mataqaanaa isheeg ay sii bilaabaan. Arrinta ugu dambeyday aan dirayaa waxay tahay in mataqaanaa isheeg doorashada madasha qaran ee hadda loo ballansan yahay inay dhammaan ka qayb galaan mataqaanaa isheeg dadkii madashaas qaran awal ku bahoobay iyo dadka mataqaanaa saamileyda la yidhaahdo. Runtii waxaa la dhihi karaa waa rajada keliya ee aan maanta haysano. Haddii aysan dhicinin in mataqaanaa isheeg madashaasi aan laga wada qayb gelin ama mataqaanaa dadka qaar ka baaqsadaan, runtii aadaan uga xumaada ayaan dhaweed markii mataqaanaa isheeg ay dhacday in kala aragti duwanaashihii soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu mataqaanaa isheeg siba uu arkay, ra-iisul wasaaruhuna siba uu arkay. Xalkuna wuxuu ku jira sida ra-iisul wasaaruhu uu arkay, sida aniga aan aragtida isleeyahay. Waayo waxaa lagu ballamay madasha qaran, ra-iisul wasaaraha iclaamiyey, dibba ha u dhacdo, laakiin hadda waxaa moodaa rajada keliya ee ummaddii ay isugu tagtay. Sida aan ka wada warqabno, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo markii hore diiday, haddana asaguna wuu aqbalay. Waxa keliya ee maantay Soomaalida ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbal kale ay rajaynayaan waxay tahay waa in dalku doorasho ka dhacdo, waa in mataqaanaa isheeg madashaas aysan baaqanin oo mataqaanaa isheeg lagu heshiiyo, laguna tago oo mataqaanaa lagu gorfeeyo. Faa'iidada ama aragtida aan ka qabo markaan aan isleeyahay ama talooyinka aan bixinaya waxay tahay in dalka loo turo. Dalka abaaro ku jiraa, cudurro COVID-19 oo soo laba kacleeyaa jira. Ma xamili karo dagaal sokeeye, ma xamili karo khilaaf iyo mataqaanaa isheeg dhibaato joogto ah. Keliya waxa uu maanta u baahan yahay waa isfaham iyo isuturid iyo in doorashadu dhacdo si xalaala oo mataqaanaa nabadgelyo ah. Fariinta aan halkan ka marsiinaa oo aan dhallinyarada Soomaaliyeed aan wakiilka uga hayna waxay tahay: dalkaani ra-iisul wasaaruhu meel fiican oo hadda ku wadaa ah, meesha uu ku wadaahna waa in doorasho la gaarsiiyo. Asagoo murashax ma ahan. Nin kasta oo murashaxa oo madaxweynaha iyo murashaxiinta kale ay ku jiraan, waxaan leenahay yeesatooda fiirsan ee tan ummadda Soomaaliyeed ha fiiriyeen, hana ka daayeen mataqaanaa isheeg wax yarkaah oo mataqaanaa oo dhimba dhinac u jiidanayo. Ha loo turo bulshada Soomaaliyeed dhibaataysan oo duruufaha abaarta iyo colaadda isugu jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashada oo la daadejiyey waxaan u arkaa wax danta guud ee bulshada dan ugu jirta, dowladnimada dan ugu jirta. 30 sanaan colaad ku jirnay, inaan maanta heli weyno doorasho qof iyo coda haddana nasiib darro waaye. Haddana inaan marka helno doorasho u eg doorasho xalaala oo qofna ku shubanayn oo hufan oo musharaxiinta guud ahaan u wada siman yihiin.
Taas annaga dan noogu jirto bulsho ahaan. Marka waxaan dhihi lahay danta shakhsiga intii la iska daayo, danta guud ee dalka ha la badbaadiyo. Maamul goboleedyada iyo musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahay shaqo wanaagsan oo aad caasimad dadka jooga ee Galmudug ay inka filayaan. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaarahan in lagu xalliyo si nabadda ku jirto oo dalka iyo deegaanka loo tiro. Macnaha waxaan ku leeyahay markaas isjijiid iyo rafaad badanaa ka soo daalnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u baahan nahay haddaan nahay haddana gaar ahaan dhalinyaro, dowladnimadaana anfacaysa, dowladnimadaana guri walba gaarta, dowladnimadaana maaragtay horumar iyo institution dowladeed lagu gaari karaa. Sida ugu habboon ee loo wajaha waxa waaye in doorasho xalaala kuraasta la furo, wixii hore usoo dhaco kale yaysan dhicin, qof walba ergadii si fiican loo soo xulo, odayaasha dhaqanka la tixgeliyo, doorashada dadka musharaxiinta ee tartamaya inay kartidooda iyo awooddooda iyo hufnaantooda ay ku kala haraan, hebel in loo xiro iyo hebelaa loo xiray. Taas waxay la tahay inaan waxba ka suurtagelin. Si doorasho xal xalaala loo helo waa in dadka maanta mas'uuliyiinta ee nagu matala siyaasadda ay noqdaan dadka indhaha horumarka ah ee doorashadaas qof iyo cod isku gaarsiin kara. Doorashooyinka dambe middaa mid xalaala laga dhigo, wixii hore u dhacayna dib loo raacin, hadda iyo wixii cusub in dalka la badbaadiyo, dadkana la badbaadiyo, isfiirsashadana la iska ilaaliyo oo qof hebela iyo qof hebela saas ah inna laga joojiyo. Mustaqbalaan leenahay, dhallinyaraan nahay, dowladnimadaana na deeqda. Dowladnimada marka hadday cadaalad noqon weydo, inta kalena cadaalad noqon maayaan. Doorashada si usii socoto, shirka hadda la filaayo inay ka soo baxaan doorasho waqti dhow ku dhacdo, dadkuna ku wada qanacsan yihiin, iyo heshiisyo maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku wada qancaan, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo waxooda si nabada lagu xalliyo. Nabadda annaga dhanna wada deeqda. Waxaan hal qofaa qaadanaysa, qofkuu yahana lama yaqaan. Marka inaan lagu kala tegin oo aan colaad iyo dhibaato la abuurin oo si nabdoon. Muqdisho waa dareemi kartaa dadka ku nool maanta xabad ma anfici karaan. Dhaqaalihii dalka waa yaryahay, hay'adihii dowladda waxay ku xayireen inta badan institutionadii dowladda madaxweyne la'aan iyo madaxweyne waqtigiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaarihii oon maaragtay wada shaqayn badan la lahayn madaxweynihii. Marka howlahaas in la xalliya lagu heli karaa doorasho. Marka xalkaas inuu meesha ka soo baxo, musharax madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay dalka inuu u tanasulo. Bulshada shalay way ku jecleed, sidii aan kuu jecleen mahi, laakiin si ka daran ha sii noqon aan dhihi lahayn.
Doorashooyinka waxaan u arkaa inay yihiin marka hore horta muqadis ama waajib in doorasho la qabto, ay ka dhaqaaqdo meel una dhaqaaqdo meel. Inta hadda ku ballantay inay doorashada u dhaqaaqaanna in doorashada loo dhaqaaqo, ayada oo weliba aad moodo in loo dhaqaaqay oo golihii saroo senadka si walba ha ku dhammaaday la dhammeeyey, qoondadii dambe oo baarlamaanka hoosena la dhex galay, hakadyo galeen, in hakadyada laga fujiyo oo loo dhaqaaqo sidaas igula habboonta. Habsami socodka horta waxay ka dhacaysaa meelo badan oo ismaamul goboleeda iyo Banaadir. Waxaan is leeyahay horta marka hore su'aalaan isweydiinayaa, buug baan wax ku qoraa, waxaan isweydiinayaa marka hore doorashadu waa maxay? Marka xigtana waa lagu ballamay, maxay la dhammaan la'dahay? Waxaan is leeyahay mahmaaha ku sifowday safarkaan sir lagu wadin ama suus qiyaamo ah inuu samatagow badan. Waxaa ku jirta ruqan ninkii lahaa salka uga taagan yahay ma dhaqaaqdaan is leeyahay. Markay dhaqaaq tiraaba waxbaa ku dhacaya iyo hakad iyo khilaaf. Waxaan is leeyahay inta waxgarata, caaqiliinta, eldariska, odayaasha, aqoon-yahanka, bal in la isweydiiyo hakadkaanu meeshuu ka imaanayo, maalin laga guuro doorashada loo guuro. Fariinta aan diraa marka hore horta su'aal baan weydiinayaa dadka doorashada loo egmaday ee madaxda: doorashada ma jooji ka dhin oo ayada dhan ma laga tanasuli karaa? Su'aashaas jawaabteedu waa maya. Ha lagu wado qaabka ay tahay iyo sida ay u maqlayaan shacabka Soomaaliyeed doorashadu inay ku habboon tahay ismaamul goboleedyada iyo Banaadir. Waxaan maqlaa waxaa loo igmaday ra'iisul wasaaraha qaranka, aa loo igmaday xilgaarsiin. Xilgaarsiinna waa fariin, fariintaas inuu dhammaystiro hakadyada oo marba ku dhacayana, haddii uu khilaaf jiro iyo haddii hakadyo kale jiraan iyo waxa la sheegayo waxaan maqlo iyo boob iyo kii kale muxuu ahaa balaayadii malxiis iyo waxaasoo dhan in laga hufo oo si hufan loogu dhaqaaqo, godkana lagu rido.
Haddii hadda aan su'aal weydiiyena, haddii doorashada laga maarmo, ninka isku tilaab bari karaa waayo maya. Ha laga daayo hakad hakadka, ha laga daayo xagaldaacinta, horaha loo dhaqaajiyaan dhihi lahaa Ilaah idinka.
Waddanku wuxuu ku jiraa marxalado kala duwan. Maxaanku idhahdaay, waxaad ogsoon tihiin xilliga lagu jiraa, xilliga uu yahay xilli kala guura oo aad u adag, oo maxaanku idhahdaay abaara jiraan, oo colaado kala duwani jiraan, oo aan ognahay haddii ay muddo taagnaato ama maxaanku idhahdaay la dhaqaajin waayo doorashadu in waddanku burbur iyo qallaaso badan gelahay. Laakiin doorashada oo la daadejiyaa waxay kaabaysaa xasilooni siyaasadeed bay kaabaysaa, waxay kaabaysaa dib u dhiska waddankay kaabaysaa, waxay kaabaysaa maxaanku idhaahdaayey in si xasilooni guud la helo.